Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horaantii bishaani dalbaday in doorashada la hakiyo sababa la xidhiidha waxa ay ku sheegeen boob xoogan oo lagu sameeyey kuraastii la doortay badankooda. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya qaarkood ayaa qaba in kuraastii afarta eed ee reer waqooyi ee shalay Muqdisho lagu doortay ay hadalkii Rooble u bedeshay ficil, waxayna si rasmi ah u xaqiijisay inuu fashilmay iskudaygii mucaaradka. Maamulka Jubbaland oo toddobaadkii tegay soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadooda ayaa sidoo kale la filayaa inay ku dhaqaaqaan maalmaha soo socda. Sida aan xogta ku helnay, mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya caqabada ku aadan awood siyaasadeed. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladii hogaamiyaha Koonfur Galbeed marka hore khudbadiisa ku weeraray xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka digay abaabulka ay haatan wadaan mucaaradka Soomaaliya ee ku aadan dhismaha golo sare, isaga oo sheegay inay ka leeyihiin dan gaar ah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadba markaas madaxda joogta iyo si isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan, markay isqoonsadaanna la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaado inuu meeshuu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteennaa ku jirta, laakiin waxaa la rabaa in dadka mas-uuliyiinta ay ka bilaabato si bulshada weynna ratibo ratiga ka horreeya saanqaadkiisu leeyahay. Dhaliile hadday jirto, dhaliisha madaxdaa iska leh. Madaxdu ama si babliga ama si hoose ha u wada hadlaane, mas-uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan, in ay dalkan samato bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakhti laguga fakero in dalka nidaamkiisa dib loo dhiso. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Taas anuu waa ka digayaa, laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay. Wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo. Khaladna waa imaanayaa meel howl ka jirto sida la sheegay. Saaxiibadii halka ka hadlay, Madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaa iska qaadan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doona haddii Ilaahay wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa oo la isku caloolfiyow yahay. Dadka Soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin, hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan wax wada qabsigooda. Saaxiibbada kale oo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto insha Allah. Haddii aan khalad la maqnayn iyo haddaan sax la maqnaynba waana la arki doonaa haddii Ilahayn insha Allah.
Weerarka culus oo Deni sida tooska ah ugu qaaday saaxiibadii mucaaradka oo ay muddo hal ah ku wada jireen marka loo eego siyaasadda iyo doodii laga soo maray doorashada ayaa ku su'aaday xilli haatan xaalad adag ay wajahayaan Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Horey xubnaha mucaaradka ayaa ugu goodiyey inay qaadacayaan doorashada socoto haddii aan la joojin boobka lagu hayo kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walow aan ilaa hadda dhegjalaq loo siinin dalabkooda la xidhiidha doorashada Golaha Shacabka. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.